Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan ardayay, ku soo dhowaada lesson 4, casharka afraad oo ah factors, qodobada influencing, saameeyey, transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Waxaan casharkan casharkii ka horreeyey uu ahaa caqabadaha soo wajahay, sidoo caqabadaha soo wajahay transport and communication. Kanina wuxuu yahay oo uu noqon doonaa waxaa loo yaqaano lesson 4, qodobada saamaynta ku leh transport and communication in Africa. Maxaa saameyna oo ay qodobadani leeyihiin? Ko, there are, waxaa jira, several factors, qodobo dhowr ah, that influence, kuwaasoo saameyn ku leh transport, waxa loo yaqaano gaadiidka, and communication, iyo isgaarsiinta. Such as, caqabadahaas waxaa ka mid ah, ko, dhowr qodob baynu u qaybin doonaa inagoo kale ablaablayn doonaa. Caqabadda koowaad, ko, physical factor, qodob dhanka physicalka. Ereyga physical means waa maxay? Waa natural. Marka aynu ka hadlayno ereyga physical means waa maxay? Waa natural. Therefore marka ardayow waa inaad ogaato, marka aynu ka hadlayno transport and communication, marka aynu ka hadlayno, waxaa jira qodobo saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah kan koowaad physical factor, caqabad dhanka physicalka ah oo dabiici ah. Tusaale, relief. Reliefku waa maxay? Waa samaysanka ama qaabka landscape-ka dhulku uu samaysan yahay. Relief features include, sida mountains, buuraha, hills, taagaga, and valleys, iyo dooxooyinku. Maxaa ay saameyn ku leeyihiin? Waxay qaarkood, tusaalahaan, dee meeshu marka ay buuraley tahay maxay u baahan tahay? Inta badan waa expensive to establish modern transport. Inta badan aad bay qaali u tahay si aan uga samayno waxa loo yaqaano modern transport. Sida aad casharkan casharka ka horreeyey kusoo baratay, marka laga hadlayo, tusaale, marka aad waddan buuraley ah, tusaale waddanka Ethiopia oo kale, qaar ka mid ah, tusaale ahaan inagu buuraan leenahay, Cal Madow oo kale, marka aad rabto inaad laami ka samayso, tusaale ahaan inaad waddo tareen ka samayso, macnaheedu maxay u baahan tahay? Running cost badan ayaa ay u baahan tahay, ardaygu. Therefore marka taasi waa caqabad physical factor ah. Physical means, ereyga physical macnihiisu waa maxay? Waa natural factor, waa caqabad dabiici ah. Caqabadaas kow waxaa ka mid ah relief, qaabka samaysanka dhulku. Tusaale ahaan dhulka dooxada ah oo kale, iyada ruuxdeedu waa biyo mareen, oo haddaad ka samayso meelaha qaar, mararka qaar biyihii kusoo fatahmaa. Sidoo kalena buuraha, tusaale ahaan meelaha dooxooyinka maxay u baahan yihiin? Buundooyin badan bay u baahan yihiin, buunda jiif badan. Buundadaasna maxay rabtaa? Lacag badan bay rabtaa si aad uga samayso waxa loo yaqaano modern transport. Taasina waa caqabad ka mid ah, qodob ka mid ah qodobada saamaynta ku leh transport and communication, waxa loo yaqaano gaadiidka iyo isgaarsiinta. Number two, waxaa loo yaqaano, waxaynu ku jirnaa isla relief factorka, qodobkii dabiiciga ahaaye, earth's movement, dhaqdhaqaaqa dhulka. Dhaqdhaqaaqa dhulku wuxuu saameyn ku leeyahay, ardayo, wuxuu saameyn ku leeyahay, wuxuu ka mid yahay qodobada saameynta ku leh waxaa loo yaqaano transport and communication. Tusaale, these include, maxaa ka mid ah? The process of faulting and folding. Galaaskii haddii aad dib idin xasuusiyo, form one-ka waxaad kusoo dhigateen processyo la yidhaahdo faulting or folding. Ereyga faulting oo kale haddii aan dib idin xasuusiyo, wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan the movement of the crustal rocks, dhagaxyunta qaybta ugu sarreysa ee oogada, oo ay sababto xoogaga loo yaqaano tension and compression force. Therefore dhaqdhaqaaqyada dhagaxyunta oogada sare ee dhulku ay sameeyaan waxa ay saameyn ku leedahay waxa loo yaqaano inay destruction ku samayso transport and communication lines, laymankii waxa loo yaqaano communicationka iyo transportka, gaadiidkii. Good. Sidoo kalena waxaa ka mid ah waxyaalahaas oo kale earth's movementiga sameeya volcanicity, oo ahaa volcanaha. Volcanuhuna wuxuu ahaa the molten rock materials, waa dhagax dhalaalay oo ka yimi from interior of the earth, dhulka qaybtiisa hoose. Dhagaxaa soo baxaya oo pressureka uu wado, due to the pressure and heat uu wado, wuxuu saameyn ku yeelan karaa, wuxuu saameyn ku leeyahay sidoo kalena transport and communication line. Waana mid ka mid ah relief, waxa loo yaqaano physical barrier, waa caqabadaha dabiiciga. Sidoo kale caqabadaha dabiiciga ah, ardayo, waxaa ka mid ah climate. Climateka ayaa ka mid ah. Erey climate waa cimilo, waa cimilo. Cimilo maxaa la yidhaahdaa? Waa xaaladda cimilo oo ay meeli leedahay waqti dheer. Xaaladdaas tusaale waxa ay saameyn ku yeelan kadhaa waxa loo yaqaano, saameyn waxay ku leedahay sidoo kalena transport and communication. Tusaale, some equatorial regions, qaar ka mid ah waddamada equatorial regionska la yidhaahdo oo equatorka dhaca, waxay helaan heavy rains, weliba xilli waqti dheer ah, oo inta badan waxay helaan roobab lixaad leh. Taasina waxa ay result u tahay oo natiijo ka tahay too many bridges, Being washed away, buundooyin badan oo communication transportationku loo isticmaali jiray inay burburaan oo meesha ka baxaan. Taasina waa caqabad waxa loo yaqaano physical barrier ah. Sidoo kalena tusaale waxaaba climatic factorka ka mid ah, inkastoo hadda daadadka iyo waxyaalahan qaar ay yihiin weather ay yihiin oo inagu aynan xilli walbaa helin oo aynan xilli qaara helno, iyada ruuxoodu waxay ka mid yihiin waxa loo yaqaano caqabadaha ama qodobada saamaynta ku leh transport and communication. Very good. Qodobkii koowaad intaasu ku ekaa. Qodobka labaad ee saamaynta ku leh transport and communication, ardayga, waxa weeye political factor. Ereyga political waa siyaasad. Qodob political, siyaasaddu saameyn ayaa ay ku leedahay transport and communication. Tusaale, political decisions, go'aanada siyaasiga ahi waxa ay saameyn ku leeyihiin modes of transport communication, waxaa loo yaqaano habka transport and communication. Tusaale, marka ilaha dhaqaalaha la hormarinayo, Cabdiweli Gaas oo kale, madaxweynihii hore ee Puntland, inta badan wuxuu xoogga saari jiray kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa madaxweyne military ah haddii uu qabsado inuu xoogga saaro arrimaha ciidanka. Therefore go'aankaasi waa political factor, waa factor political oo siyaasi ah. Qodobka tusaale ahaan, hadba waxay ku xiran tahay go'aanada meesha ka soo baxa. Qofna wuxuu xoogga saarayaa arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasi kale wuxuu xoogga saarayaa waxa loo yaqaano, ama hogaamiye kale wuxuu xoogga saarayaa arrimaha ciidanka, hogaamiye kale wuxuu xoogga saarayaa arrimaha waxa loo yaqaano khayraadka, tusaale ahaan beeraha, waxa loo yaqaano sectorka kalluumaysiga iyo wixii la mid. Sidoo kale political factor waxaa ah isna oo noqon kara oo saameyn ka mid ah qodobada saameynta ku leh, ardayo, saameynta ku leh waxa loo yaqaano transport and communication waa maxay? Political instability, sida casharkan kii ka horreeyay aad kusoo dhigatay, xasilooni darro siyaasadeed. Special wars, gaar ahaan dagaalada, lead to destruction, waxa ay ina ku hogaamiyaan burbur of already existing facilities, burbur ku yimaada waxyaalo jiray, tusaale ahaan laami inoo samaysnaa, tusaale ahaan waxa loo yaqaano meel communication oo inoo samaysnatay. Markii meeshii dagaal ka dhaco, xasilooni darro siyaasadeed dhacdo, waaba la baliliqaysanayaa, waa la bililiqaysanayaa. Therefore marka waa inaad, ardayo, ogaato, tusaale ahaan 91-dii marka Soomaaliya burburku ka dhacay, Xamar waxaa ka dhacday in la bililiqaystay guryihii dowladda oo kale. Waddamada adduunku dadku ma bililiqaystaan, waa la kala saaraa siyaasigii meesha joogay iyo hantida dalka. Waxay ku leeyihiin waxa kani waa hanti public ah. Tusaale, waddanka Ethiopia marka Meles Zenawi uu qabsaday, hantida lama hantida dowladda ama dadweynuhu wadaagaan lama daadgurayn, lama dhicin, lama burburin. Yani taasina waa caqabad ka mid ah qodobada saamaynta ku leh marka xasilooni darro siyaasadeed dhacdo, waxaa loo yaqaano gaar ahaan dagaaladu burbur ku yimaada wax jiray. Waxa jira waxay ka mid noqon wax jira waxaa ka mid ah tusaale ahaan wadooyin, tusaale ahaan meelo communication centers ah iyo wixii la mid. Good. Qodobka saddexaad ee saamaynta ku leh, ardayow, waxaa loo yaqaano transport and communication waxa uu noqonayaa economic factor. Economigu, ereyga economic waxaa lagu qeexaa the management, waa maamulka, of scarce resource, khayraadkii yaraa, maadaama resourceku uu scarce yahay uusan abundant ahayn, khayraadkii yaraa in si la manage gareeyo. Therefore marka tarmac roads, laami and telephone lines iyo layman isgaarsiin aynu ka dhisno highly productive and densely populated area, meel bulshadu ku badan tahay, waxaa dhacaysa demand and supply badan ayaa meesha ka dhacaya. Economiga halkaa ka dhacaya, dhaqdhaqaaqa ganacsi ee halkaa ka dhacaya, ama economigaas halkaa isha dhaqaale ee halkaa laga helayo ayaa waxa ay ku kalifaysaa, waxa ay saameyn ku leedahay transport and communication. Economic factorku sidoo kalena waa qodob ka mid ah, ardayo, inaad ogaato qodobada saamaynta ku leh waxa loo yaqaano transport and communication. Good. Qodobka ugu dambeeya ee lesson 4 waxa uu noqon doonaa waxa loo yaqaano technological factor. Technolojiyaddu waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh transport and communication. Marka, ardayow, aynu haysanno teknolojiyad advanced ah, horumarsan, sidoo kalena la jaan qaadaysa adduunka hadda oo la yidhaahdo adduunka casrigii teknolojiyadda iyo sayniska, waxa ay saamayn ku leedahay waxa loo yaqaano, waa inaad ogaataa waxa loo yaqaano transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. The levels of technology, levelka teknolojiyadda in a country ee waddan haysto, determine, ayaa go'aamisa, the type of transport, nooca gaadiid, and communication system, iyo isgaarsiineed, in a place, oo meeli leedahay. Tusaale, Waddamada qaar adduunka, innaga hadda Soomaaliya oo kale, mararka qaar dee tareen ma aynu lihin. Tusaale ahaan, waddo tareen oo kale ma aynu lihin. Waxaanan haysan horta kow lacag, horta dhaqaalo badan oo aynu ku samaysano waddo tareen ma hayno. Sidoo kalena waxa aynan haynan technology badan oo aynu waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, kula soo baxno khayraadka. Dabadeed khayraadka marka aynu la soo baxno, dhaqaalo badan markaynu ka helno, waxyaalo badan baynu ku qabsan karnaa. Therefore, levelka technolojiyadda waddan waxa ay ku xiran tahay horumarka uu ka gaaro transport and communication, gaadiidka isgaarsiinta. Waddanba waddanka uu ka warshado badan yahay waa ka technolojiyad fiican yahay. Waddanba waddanka ka technolojiyad fiican yahay, ardayu, waa ka transport and communication fiican yahay, oo waxa uu leeyahay advanced ama improved transport and communication. Waddanba waddanku ka technology hooseeyo oo poor ama lack of technology ay ka jidho, waxa waa uu ka hooseeyaa dhanka aynu ka hadlayno, dhanka transport iyo dhanka communicationka intaba. Intaas waxaa inoo ka eg lesson 4 oo ahaa, ardayow, waxaa loo yaqaano qodobada saamaynta ku leh transport and communication. Good. And homework, shaqo guri. Maadaama aynu dhigannay caqabadaha, qodobada saamaynta ku leh waxaa loo yaqaano transport and communication, ardayga waa inaad ogaato kow inaad horta shaqadan qabato. Shaqadan waa shaqo guri oo aad keli keli uga munaashaqonaysaan. Number one, weydiinta koowaad: list, tax, and explain, qeex, three factors, saddex qodob, that influence, kaasoo saameyn ku leh transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Maxaa lagaa rabaa, ardayo? Saddex qodob inaad horta qodho. Tusaale ahaan, waa inaad ogaato, ardayow, maadaama aad arday social tahay, marka aad wax ka jawaabayso casharkii waa inaad uu linki su-aashu waa inaad linki uu jiro. Macallinku wuxuu dareemaya inaad wax fahamsan tahay marka aad wax tacbiirsato. Tusaale, qodobaynu soo dhignay. Tusaale ahaan, marka aad tidhaahdo there are the following are three factors that influence transport and communication and they are, qodobadii markaad qodho, mid walba aad explain garayso, macnaheedu waxay tahay waa cusbo iyo sokor buu leeyahay, oo macallinku wuxuu jeclaysanayaa ardaygan una bogayaa. Waa inaad isku daydaa marka inaad waa taqaaniin luuqadiina aad wax dhistaan, hal abuur la timaadaan oo wax tacbiirsataan. Su-aashaas marka maxay ku leedahay? Horta tax, dabadeed explain garee saddex qodob oo saamayn ku leh transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Number two, how, sidee, technology factor, technolojiyaddu effects ay saamayn ugu leedahay the transport and communication, gaadiidka iyo.